Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirar ka socda magaalada Muqdisho iyo shirarkii dowladda federaalka ee Nairobi ka dhici jiray oo naga raali ahada dhegeystayaal. Waa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirar ka socda magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dalka uu galay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay go-aanka dowladda federaalka ee soo saartay xayiraada diyaaradaha aadaya Kismaayo iyo weliba xanibaadii lagu sameeyey diyaaradii uu raaci lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa ka abuurmay jawi siyaasadeed oo aan la qiyaasi karin halka uu ku dambeyn karo marka loo eego ficilada ka dhalatay iyo falcelinta kala duwana dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay si adag kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay ku xadgudbeen dastuurka iyo sharciga, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin aan habbooneen oo keeni karta isku dhac. Inkastoo ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya aanay si rasmi kaga hadl xaaladda siyaasadeed iyo walaaca kasoo yeeraya madaxweynayaashii hore, haddana waxaa soconaya kulamo gaargaara oo la xiriira arrintan iyo weliba qaabka loogu falceliyey. Ilo kala duwan ayaa waxa ay sheegaya in saacadaha soo socda ay kulmo ay yeelan doonaan kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha aqalka sare, ayagoona ka hadli doona ama si gaara kaga shiri doona xaaladda siyaasadeed ee kasoo korortay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro wadatashi ay lahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya la xiriira arrintan taagan, islamarkaana ay dadaal u geli doonaan xal u raadinta sida xiisadani loo qaboojin lahaa. Wakiilada beesha caalamka oo ayna fadhigoodu yahay xerada Xalane ayaa ayna si dhow ula socda xaalada siyaasadeed ee soo korortay, waxaana jirin ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka. Waxaana jirta hadalhayn ah in laga yaabo in shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo lagu waday bisha 2da Oktoobar inay ka dhaco magaalada Muqdisho in dib loo dhigo sababo la xiriira xiisada siyaasadeed hadda ka taagan caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa ayna jirtaa wadahadallo kala duwan oo ay leeyihiin axsaabta siyaasadeed, waxaana hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka soconaya kulamo aan kala gool lahayn. Waxaana la sheegayaa in maanta wadahadallo dhanka qadka telefoonka ay wada qaateen madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo weliba Jubbaland oo ay ka wada hadleen arrintan taagan iyo weliba ka qaybgalka munaasabada caleemasaarka oo ayna weli meesheeda ah oo aan la shaacin in dib u dhacday iyo in kale. Sidoo kale, go-aanka xukuumadda ay soo saartay ku saabsan xayiraada 3da cisho ee la saaray diyaaradaha aadaya Kismaayo ayaa la dhaqangeliyey, mana jirto ilaa hadda diyaarad rayid ah oo ka baxday Muqdisho ee ka degtay garoonka magaalada Kismaayo, taas oo la micnaa in go-aanka dowladda la dhaqangeliyey, dowladuna ay qorsheynaysa inay baajiso xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee lagu waday 26-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa weli si rasmi aan u shaacin in xafladda dhankooda ay dib u dhacday in kale, waxaana ilo kala duwan oo idaacadda Risaale la hadlay oo ay sheegeen in ay suurtagal tahay in go-aanka ay dib ka soo baxaan, waxaase suurtagal ah in xafladda waqtigeeda la qabto. Waxaana la filayaa sawafuud hordhaca oo ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland in beri ay gaari doonaan magaalada Kismaayo, kuwaas aan la ogeyn qaabkay ku tegi doonaan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in xubnaha ugu badan ay gaari doonaan magaalada Nairobi, halkaas ay kasoo qaadi doonto diyaarad helikabtar ah kana degi doonto garoonka magaalada Kismaayo. Hadalhayn kala duwan ayaa soo baxaysa oo ku saabsan sababaha ugu weyn ee loo xayray duulimaadka magaalada Kismaayo ay tahay in la baajiyo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland oo ku beegan 26-ka bishan, oo ah xili la filayo in madaxweynaha Soomaaliya halka uu khudbadu ka jeediyo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana aana filayn in madaxweynuhu iyo weliba xubnaha dowladda ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka. Hase yeeshee, wafuud badan oo ah madaxweynayaashii hore, xubno siyaasiyiin oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda xukuumadda hadda jirta ayaa qorsheynaya in halka ay garaan kana qayb galaan. Xogo gaar ay heshay idaacadda Risaale waxa ay sheegayaan in madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubnaha kale ee xisbiyada siyaasadeed ay qorsheynayaan in magaalada Muqdisho ay ka tagaan, ay gaaraan magaalada Nairobi, si halkaas ay kaga soo tagaan kana qayb galaan munaasabadda caleemasaarka magaalada Kismaayo. Xubnahaas ayaana la sheegaya in lagu soo daabuli doono diyaaradda helikabtara, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xoogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeysay magaalada Kismaayo aan ka helin waxa ay sheegayaan in halkaasi ay si weyn loo adkeeyay ammaanka, ciidamo badana la dhigay xaafadaha magaalada, kuwaasoo baaritaano wada.
Dhinaca kalena, xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku kala xaniban magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan howlwadeenada wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland uu saameeyey go'aankii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ibraahim Owxirsi, ayaa sheegay in xubno ka tirsan wasaaraddiisa ay maalintii labaad ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka magaalada Kismaayo, kuwaasoo doonayay in howlo shaqo ay ku aadaan Muqdisho, qaarkoodna ay doonayeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Kismaayo. Dhowr howlwadeen oo u shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland, oo qaarna shaqo u joogeen qaarna shaqo u socdeen, ayaa maalintii labaad ku kala xaniban garoonka magaalada Kismaayo iyo garoonka Muqdisho, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ibraahim Owxirsi. Go'aanka xayiraada ahaa oo ay xukuumadda Soomaaliya saartay duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo waxa uu saameyn ku yeeshay dad badan oo ay ka mid yihiin shaqaalaha maamulka Jubbaland, dad doonayay inay aadaan magaalada Kismaayo, kuwa howlo shaqo u joogay magaalada Kismaayo oo ka shaqeeyay hay-adaha gargaarka oo doonayay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dhibaato badan ay ku qabaan go'aankan, oo waxaa jira dad badan oo horey usii goostay tigidhadii ay kusoo aadi lahaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo markii dambe loo sheegay in dowladdu guud ahaanba ay joojisay in garoonka magaalada Kismaayo diyaaradii ay tagto.
Shirarkii dowladda federaalk ee ka dhici jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa loo weeciyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa uu si rasmi ah uga furay aqoon isweydaarsi ku saabsan habka ay Soomaaliya u yeelan lahayd xogkeediya ganacsi. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka socota rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga warshadaha hormuud ka yahay ama hormuud ka ahayd abaabulka iyo isdubaridda shirkaas. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona 2 cisho ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ee IFC oo ka mid ah Bangiga Adduunka, waxaana lagu qabtay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wasiirka oo khudbad dheer ka jeediyey kulankaas ayaa ku dheeraaday muhiimadda aqoon isweydaarsigan uu leeyahay dalka iyo kaalinta uu ka qaadan karo dhiirigelinta maalgashiga, daahfurnaanta ganacsiga iyo weliba xog isweydaarsiga hay-adaha dowladda iyo sidoo kale rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in xogkeediyahan si fudud ay uga daalacan karaan daneeyayaasha Soomaaliya xogaha iyo shuruucda ganacsi ee Soomaaliya si ay ugu fududaato inay dalka ganacsi ay ka samaystaan. Aqoon isweydaarsigan oo ay bixinayeen khabiiro ka socday Bangiga Adduunka ahaa mid lagu faahfaahinayay habka uu shaqeeyo xogkeediyahan iyo faa'iida laga dhaxli karo marka la sameeyo ayaa si habsami ah waxa weli uga socdaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Shirkan ay wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda Soomaaliya ee ka qabatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa u muuqda in shirkii dowladda federaalka Soomaaliya ee hore loogu qaban jiray Nairobi loo weeciyay dhinaca Addis Ababa, waxaana tallaabadaas loo aaneynayaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo markaasi sal ku haya muranka ee Kenya gelisay qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgalo ka sameeyay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Ciidamada milatariga Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa AMISOM ayaa waxa ay maanta howlgallo kala duwan ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladka degmadaasi. Howlgalkaas ayaa ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay saaka waaberigii hore ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi Qoryooley. Dadka degmada Qoryooley oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay iswadaarsanayeen labada dhinac ee dagaalamay, ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay saakay hore soo bilaabeen, sidoo kalena mararka qaar la maqlayo rasaas dhaceysa oo ka dhaceysa goobta uu ka socdo howlgalka. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weli dhankooda kama aysan hadlin dagaalkii ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhaqdhaqaaqa ciidan Oo maanta ay ka wadaan degmadaasi iyo deegaanada hoostaga.
Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay dooneysa inay kordhiso qaadka ay usoo dhoofiso gudaha dalka Soomaaliya. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda cuntada iyo beeraha ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay dooneyso in la kordhiyo suuqyada qaadka ee dalka Kenya, islamarkaana la gaarsiiyo meelo hor leh. Guddi ka socda hay-addaasi ayaa maanta oo Talaado ah la kulmi doona guddiga beeraleyda qaadka dhoofisa, waxayna kala hadlayaan sidii looga caawin lahaa suuqyo cusub iyo xoojinta kuwa hadda jira. 90% qaadka kasoo baxa Kenya waxaa loo soo dhoofiyaa Soomaaliya, waxaana maalintii lagu sheegaa 50 tan oo jaad ah. Xog ay baahisay hay-adda xisaabaadka guud ee Kenya ayay ku sheegtay in qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo ee dowladda Kenya ay ka heshay lacag dhan 150 milyan oo doolarka Mareykanka ah sanadkii lasoo dhaafay. Wargeyska Business Daily lagu magacaabay ee kasoo baxa Kenya ayaa sheegay in suuqyada kale ee ay Kenya haysato ay qaataan 4 tan oo keli ah toddobaadkii oo dhan, halka Soomaaliya ay maalintiiba qaadato 50 tan oo qaad ah. Wasiirka ganacsiga ee dalka Kenya, Peter Munya, ayaa sheegay in wasaaradiisu qorshaha qaranka ay ku dartay miisaaniyadda dowladda ay ka hesho qaadka dhoofintiisa.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, Iiraan ayaa u hanqaltaagaysa nabadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa u tegay magaalada New York ee dalka Mareykanka si uu uga qayb galo kulanka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaas uu qorsheynayo inuu adduunka ugu gudbiyo fariinta cad ee nabadda Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu wado fariinta ummadda weyn ee Iiraan oo ay saaran tahay cadaadis dagaal iyo mid dhaqaale oo naxariis daran, isaga oo tixraacaya faragelinta militari ee Mareykanka ee Bariga Dhexe. Ayuu tusaale ahaan Ruuxaani waxa uu sheegay tan iyo markii ay soo galeen gobolka 2001dii in uu Mareykanku ku guuldareystay in uu xasilooni ku soo celiyo mid kasta oo ka mid ah dalalkii ku bahoobay.